Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya kulan mahadcelina oo dhex maray musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka kadib heshiiskii laga gaaray muranka doorashooyinka Soomaaliya. Qodobada kale aad daawadayaal daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo lacaga ku soo rogay dhismaha jidka xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar oo dhowaan la bilaabay. Maxay ka tidhi dowladda Soomaaliya? Mise jirtaa in la hakinayo dhismaha waddadaasi sababo la xiriira lacagta Al-Shabaab dalbadeen? Waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay cabashada ay qabaan beesha Xawaadle ee maamulka Hirshabeelle oo ku salaysan qaadacadda doorashadii halkaasi ka dhacday ee uu Cali Guudlaawe ku soo baxay. Maleeshiyaadkii weeraray Jowhar oo maleeshiya kale soo dhoobay duleedka Jowhar waa qodob kale aad ku daawan doontaan daawadayaal qodobada ku jira barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow eegi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeyso daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan ay nagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale daawadaheenna qiimiga laho, haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, subscribe inoo saar oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Markana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo u dhexeeya xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo xalayto ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka Hirshabeelle, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halka dhinaca musharaxiinta ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale kulankan oo ah mid ballaaran ayaa wuxuu isugu jiray sagootin iyo sidoo kale bogaadin loo jeedinayo madaxda maamul goboleedyada oo door weyn ka qaatay wadahadaladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo heshiiskii laga gaaday doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa kale oo kulanka lagu soo qaaday sidii looga wada shaqayn lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda, iyada oo laga fogaanayo musuq iyo wax isdabamarin. Ilo ku dhow kulankaasi ayaa inoo xaqiijiyey in labada dhinac ay isku afgarteen in si deg deg ah loo gudagalo doorashada, maadaama la haysto muddo kooban loona baahan yahay in lasoo doorto xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Shirkani ayaa qayb ka noqonaya kulamo siyaasadeed oo saacadihii u dambeeyey siyaabo kala duwan uga dhacaya caasimadda dalka ee Muqdisho kadib heshiiskii laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada dalka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale la filayaa inay si deg dega ugu laabtaan xarumahooda si ay u bilaabaan dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka Soomaaliya sannadan 2021. Soomaaliya ayaa gashay marxalad cusub kadib markii lasoo afjaray murankii xoogganaa ee ka taagnaa doorashooyinka dalka ee sannadan 2021 ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo mucaaradka. Waxaana lagu wadaa in haatan la guda galo doorashooyinka dalka, iyadoona muddo 60 cisho ku siman loo mudeeyey inay dalka kaga dhacdo doorashada oo hakad ballaaran uu ku yimid. Waxaana ilaa iyo haatan socda dadaalada loogu jiro sidii dalka ay kaga qabsoomi lahayd doorashooyinka Soomaaliya kadib heshiiskii maalinnimadii Khamiista lagu kala saxiixday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble oo majaraha u xirtay sidii dalka ay kaga qabsoomi lahayd doorasho xur iyo xalaal ah oo si wadar ogol ah kaga qabsoontay gudaha dalka ayaa waxa uu weli wadaa dadaaladii ku aadanaa sidii dalka ay kaga qabsoomi lahayd doorashooyinka guud. Waxaana la filayaa in ay si rasmi ah ay dalka kaga bilowdaan doorashooyinka baarlamaaniga iyo sidoo kale tan madaxweynaha. Madaxda maamul goboleedyada inta ugu badan oo iyaguna saxiixa heshiiskan ayaa iyaguna qayb ka ah dadka dadaaladan wada, iyagoona la filayo maalmaha soo socda inay dib ugu noqdaan maamuladooda si ay u bilaabaan fulinta heshiiskii lagu kala saxiixday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bannaan joog ka ah heshiiska doorashada, isagoona wax saxiixa aan ku lahayn. Musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo ayaana isaga midaysan heshiiska doorashada ee Muqdisho lagu kala saxiixday, waxaana ilaa iyo haatan la dhoorayaa sida loo fulinayo iyo qaabka ay noqon doonto doorashada Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno ilwareedyo muhiim ah oo aan qarino magacyadooda.
iyo goobaha ay ka shaqeeyaan ayaa waxa ay inoo sheegeen inay jiraan kooxo lala xiriirinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lacag ka dalbaday shirkadaha qaatay qandaraaska dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo hadda bilow ah. Kooxdan sheegatay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa dalbaday lacago boqolaal kun oo doolar ah oo ay sheegeen inay tahay canshuurta dhismaha waddadan, iyagoo sheegay haddii la siin waayo in ay ka geysan doonaan weeraro lagu beegsan doono shaqaalaha iyo shirkadaha ku hoolan dhismaha waddada. Dhowr jeer ayay soo wactameen, waxayna dalbadeen lacag aan yareen, iyagoo dadka ugu yeeraya meel ka mid ah Shabeellada Hoose si loo xaqiiqsado inay iyaga yihiin. Waxaana laga codsaday in qolada hoosha waddo isku laabato, jawaabna lasoo siiyo, ayuu yidhi mas-uul aan magaciisa qarinay oo xogogaal ka ahaa arrimaha ku saabsan mashruucan lagu dhisay waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegay inaysan weli soo gaarin xogtan, balse ay tahay wax dhici kara markii loo ego dhibaatadii laga maray dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Dhismaha waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo bilaabatay toddobaadyo ka hor ayaa maraysa meel bilow ah, inkastoo ay ku socoto dardar xoog leh. Al-Shabaab ayaa horey isu hortaagay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo markii dambe lagu dhisay xoog, inkastoo dad badan ay ku dhinteen weeraro ay fuliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu beegsaday shaqaalihii dhisayay waddadaasi. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in wax laga qabanayo tabashada ee beesha Xawaadle ka qabto dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle, kadib khilaafkii ka dhashay habqaybsiga awoodeed ee maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ay ka go-an tahay xal u helidda cabashada ay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ka qabaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Isagoo hadlayay ayuu Alcadaala sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonto maamulka Hirshabelle sidii shacabka reer Hiiraan looga qancin lahaa cabashada muddada dheer qaadatay ee kala dhexeyso Hirshabelle. Xukuumadda oo kaashanaysa golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo shanta madaxweyne goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan tabashada reer Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabelle, ayuu yidhi wasiir Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya. Beesha Xawaadle ayaa horey u qaadacday doorashadii ay ku soo baxeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana tan iyo doorashadii kadib shacabka Hiiraan ay soo bandhigayeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan Hirshabelle. Sidoo kale, khilaafka ka dhashay awood qaybsiga maamulka Hirshabelle ayaa abuuray dhaqdhaqaaq ciidan oo hubaysan oo lagu magacaabo Golaha Kacdoonka Hiiraan, kuwaasoo si cad ula dagaalamay maamulka Hirshabelle, iyagoo diiday in Cali Guudlaawe uu yimaado Beledweyne islamarkaasina lagu caleemo saaro. Khilaafka ka taagan Hirshabelle ayaa waxay qayb ka ahayd qodobadii ay isla soo qaadeen dowladda dhexe, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir shirkii muddada 40 maalin ah uga socday magaalada Muqdisho, waxaana lagu heshiiyey in la xaliyo khilaafka ka dhashay awood qaybsiga maamulka Hirshabelle. Beesha Xawaadle ayaa ku doodaysa inay xaq u leedahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taasi oo ay sheegtay inay qayb ka ahayd heshiiskii lagu dhisay maamulkaasi, halka beelaha kalena ay sheegeen in taasi ay ahayd muddaxileedkii koowaad oo keliya oo beeshaan aysan xaq u lahayn xilka madaxweynaha abid. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Markaana daawada ku soo dhowo qodob kale oo ku jira qodobada oo dhacaan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Welina daawadayaal, waxaa ku guda jirnaa isla wararka ku gadaaman maamulka Hirshabelle. Xog aan helnay ayaa waxa ay xaqiijinaysaa in maleeshiyaadkii macawiisleyda ahaa ee dhowaan weeraray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle qorsheeyeen inay mar kale weeraro ka fuliyaan Jowhar. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in tobaneeyo ka mid a macawiisleyda oo hubaysan islamarkaana kasoo gudbay soohdinta gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku soo dhowaadeen gudaha magaalada Jowhar, waxayna halkaasi ka wadaan abaabul. Xubno ka mid a maleeshiyada macawiisleyda ayaa sheegay in dadaalo la sameeyey kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar aysan ka soo bixin wax natiijo ah, islamarkaana hogaamiyihii ka xirnaa looga daray dad kale, taasina ay ku qasbayso inay qaadaan waxa ay ku sheegeen duulaan kale oo lagu soo furanayo dadka kaga xiran saldhigga magaalada Jowhar.
Maalmahan dhan ayaa arkayna iyagoo lugeynaya oo kasoo gudbaya Shabeellada Hoose. Waxay noo dhaafeen dhinaca Jowhar, wax dhib ahna ma kala kulmin. Waa wiilashayna, waana ogyihiin in waxa halkan degan ay yihiin dadkooda, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku nool soodinta Jowhar iyo Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in maamulka Hirshabelle uusan ku baraarugsanayn khatarta iyo abaabulka ka socda duleedka magaalada Jowhar, islamarkaana ay wajihi karaan weerar kale oo khasaaro u geysta. Dagaalkii kan ka horeeyay ee 2 toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Jowhar waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad eed ka daawanayseen janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like inoo saar oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Adiga waxba kaama dhibayso, balse annaga iyo faa'iido noo tahay. Sidoo kale daawadeenna qiimiga loo subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiyey commentigan ay nagula wadaag aragtidaada. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa kale intaad dib isugu kulmi doonana, sidaasi nabadgelyo.